Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, niba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Waa walaashiin Macanuura, mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaysa subscribe-ka ii saar, like ii dheh, share ii dheh, adiga oo mahadsan. Commentigaagu waa noo muhiim, raygaaga nagula soo wadaag, wixii raygaaga ah iyo wixii fikirkaaga nagula soo wadaag iyo qisadeena maanta. Qisaba qisada ka dambaysa ka darane. Gabadhan walaashiina waxay dhahday: aniga oo sanad jira hooyaday baa geeriyootay. Aabbay wuxuu ii geeyey walaashii. Edaday waxa ay dhashay caruur badan, qaar aniga iga waaweyn iyo qaar aniga iga yaryar. Waxa aan ku garaadaystay edadayoo idilaysa oo idhahaysa: "Hooye aniga ha idhihin, edda idheh." Maadaama ubadka intaa la eg ay hooye ku leeyihiin, maadaama anigu aan hooye arkino iyadoo ay ikorsatay, anigana waan diidi jiro, hooyaan ku dhihi jiray. Markaasi itumi jirtay, idili jirtay. Waxaa igaga sii darnaa ubadkeyga ka ugu yar ilaa ka ugu weyn uu idili jiray. Ubadkeyga waxbarasho aadaya, anigu gurigaan joogi jiray. Edaday waxaa qabayay nin askariya, waxayna deganayd xerooyinka askarta ayay deganayd. Edaday waxay ahayd islaan faan badan, wareegga jecel, guriga gabarh ciidana ka shaqaynaysay. Iyada oo gabarh ciidan ka shaqaysa, haddana aniga oo yar waxaa lay baray in aan shaaxa kariyo, canjeerada aan dubo, dhulka aan tirtiro, dharkaygana aniga aan meeran jiray. Ilaa markii aan maadartay koray ee da'da 5 jirka aan gaadhay ilaa intaan ka qaangaadhay, dharkayga aniga isbaan u meeran jiray, oo dharka ciyaalkayga laguma dari jirin, dharka gabadha ciidanku ay meeraysana igumay dari jirin, oo aniga gacanteeda ku meeran jiray. Waxay sidii ahaataba, da'da 6 jirkaan gaadhay, edaday marka ay jaarka usoo wareegaan, gabdhaha askartu qabaan ee jaarkayga markay usoo wareegaan, waxay dhihi jirtay: "Walaalkay baa dhalay, waa wax masiibo ah, hooyadeed baa sidaa ahayd." Waxyaalo badan bay dhihi jirtay oon anigu maqli jiray. Waxaase uqdad bay igu ahaan jirtay. Laakiin da'da markaan 8 jir aan gaadhay, edaday waxay ii caddaysay inay ayadu ayna i dhalin. Aniguse waxaan moodi jiray inay i dhashay. Waxay igu dhahday: "Walaalkay baa ku dhalay, aabbaha halkaasuu joogaa, magaalada kalunaa ku qabaa, kuma soo doodoonto, aabbaha waa nin xun, hooyadaa isla." Da'daydu waa 8 jir. Wax kastoo laygu dhaho meel baan ku qoranayaa. Wixii xumaa iyo wixii sanaa waan kala bartay. Islaantan inay hooyaday ahayn way ii sheegtay, way ii caddaysay. Waxa aan bilaabay qof kastoo dhibaato ii geysta in aan ka jaran doono, inaan meel aan ku qorto ayaan bilaabay. Islaamaha jaarka markay edaday usoo wareegaan, waxay ku dhihi jireen: "Gabadha yare edadaad u tahay agoonta, adaa booskii hooyada u joogee, Qur-aanka maxaad ugu dari weyday, madrasadaha ugu dari weyday oo ugu biirin weyday?" Waxay dhihi jirtay: "Halka maskaxday ka xanuunsanaysaa, waxaad iminka ku dhahdid isla markaa way iloobaysaa. Wax kastaan ku niray, wax kastaan ku biiray, meel kastaan la maray, halka maskaxda weeyaan. 15 markay gaadho waan u guurinayaa. Canjeerada ha barato sida loo dubo, dhulka ha tirtirto, dharka ha maydho, shaqada guriga ha barato, reerkeyga ha wadato. Faa'iido kale ay leedahay ma jirto." Aniga ma jawaabi karayo, laakiin meel baan ku qoranayaa. Islaamaha idada u imana way arkayaan aniga fariidnimadeyda. Marka lagu leeya biyaha usoo dhig islaamahan, shaaxa usoo kari, marka islaamaha dee usoo adeeg laga leeya, saan ugu adeegayo, saan guriga u dhex socdo, inaan gabadh caafimaad qabto buuxo aan ahay, maskaxdeedu buuxdo ay tahay, way arkaan. Islaantan idaday inay islaan xun tahay way arkayaan. Idaday odaga qaba markuu ubadkiisa wax siinayo, anuu iigu horeysiin jiray. "Aawe heblaayuu" dhihi jiray, anuu horta isiin jiray. Markaase lacagta uu isiiyo isla markaa way iga qaadi jirtay. Waxay i dhihi jirtay: "Adigu bannaanka uma baxaysid, guriga cuntada lagu kariyo cun, lacagta haddaad baratid bannaanka yaad u baxaysaa." Lacagta isla markaa waa laiga qaadi jiray odagoo arkayn, ana waan dhiibi jiray. Waxaa dalaadala laygu diraa suuqa, soo adeeg, dukaanka aad, waxaan soo iibi. Bannaanka in aan u baxo ayaan bilaabay. Mar kastoo adeeg lay diro, jaarkii way arkayaan waxaan ahay gabar qurux badan, gabar waxaan ahay marka ay socod, marka aan socdo socodkayga waxaa ka muuqata deganaasho. Qof kasta oo jaarkayga, dadkii bilaa-aadanku Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu ii geliyay muxubo iyo naxariis iyo jacayl. Qof kastoo iga soo horbaxa wuxuu igu dhahaya: "Gabar fariidaad tahay, waad ka bixi doontaa." Anigase waan shiki, waxaan aan ka baxay waa maxay? Dadkan may ogyihiin dhibaatada i haysata? Islaamaha qaarka u imaaday iyo qaar kalooba u imanba waxaa laygu dhahayaa: "Waad ka bixi doontaa, gabar yaro qurux badan baa tahay, gabar yaro degan oo akhlaaq laa tahay, gabar fariidaa tahay, adkayso, waad ka bixi doontaa. Idadaa waa shaydaamad." Waxa aan arkay in ay jiraan dad aniga i jecel, dad aniga i arkaya, dad khaladka aan arkayo iyo dhibta aan ku jiro arkaya.
Inay jiraan baan arkay. Go'aan waxaan qaatay inaan iskaga tago guriga edaday. Da-da waxaan soo gaaray 15-ka. Haddaba xeradan waxaa jirta islaan laga dambeeyo, oo islaamahan urur bay samaystaan. Islaan laga dambeeyaa jirta. Hadday cay tahay, hadday xan tahay, hadday qurux tahay, hadday dahab lasku faano hadday tahay, odagayga goloomada uu leeyahay hadday tahay, islaam baa waxa oo dhan iska haysata. Waa bido shaydaamadu, waa laga cabsooda, waa laga dambeeya. Dumarkan iyadaa xakumata. Islaantii xantaydii way maqashay. Waxay aragtay maalin maalimaha ka mid a aniga oo bannaanka socda. Ilaahay qurux buu ii dhameeyey, dharar iyo dhumuc, socodkayga, deganaashahayga, qof kastoo bilaa-aadan oo i arka aniga wuu ii ku farxayaa oo uu i jeclaanayaa. Islaantii bay ii yeedhay. Waxay igu dhahday islaantii, "Hooyoy, waxa aan maqlay inay dhibaato ku haysato. Haddii aad u baahan tahay caawimaad, anaa kuu joogaa. Hooyo hiblaayaa lay dhahaa. Wax aan ka cabsoonayo ma jirto. Dhibaata hadday ku haysato waad ii sheegan kartaa." Islaanta laba wiil bay leedahay. Wiili xaas buu leeyahay oo magaalo kaloo degan yahay. Islaanta wiilkayga labaad waa askari, waa saddex xidigood leh, muu guursan. Hooyadii aabihii ayuu la noolyahay, gurigooga ayuu ku noolyahay. Islaantani markaan anigu dukaanka aadayo amba dee qudaarta lay diro, sariibadda aan aadayo, bay ii yeedhaa oo halkaasaan ku sheekaysanaa. Islaantii saaxiib baa la noqday. Aniga waan jeclaaday, iyada way i jeclaatay. Heer waxa aan gaadhay marka aan ka waayay ilbaabkeyga horteeda inaan gurigeyga ku qaraaco oon gurigeyga u dhex fadhiisto, halkaa ku sheekaysano. Islaanta waxaan uga sheekeyn jiray dhibaatada islaanta edaday igu hayso. Idan waxay iiga sheekeyn jirtay inay edaday islaan xun ay tahay. Waxa aan weydiiyo su-aale, "Hooyaday maad garanaysaa?" Waxay igu tiri, "Adiga oo sanad jira ayuu aabbahaa ku keenay. Maalintii uu aabbaha hooyada kuu keenay aniga waan garanayaa oo waan joogay. Aabbahay halkuu degan yahay? Muu nool yahay?" baan ku dhahay. Waxay igu tiri, "Aabbaha wuu nool yahay. Maalintii uu ku keenaana ugu dambeysay islaantan edadaay ee walaashiya ayuu ka cabsooda hadduu kuu imaado ina ay ku tuurto. Laakiin iyadu waxay nagu tiri xaas buu leeyahay, magaaladaasuu degan yahay aabbaha." Waxaa i galay damac aabbahaya, inaan aabbahay doondoon tago, aabbahay aan soo helo, aabbahay aan waraysto, maadaama aan hooyo lahayn in aan aabba yeesho, jacayl aabbanimo ayaa i galay. Islaanta waxaan ku dhahay, "Maad iga caawin kartaa sidaan aabbahay u heli lahaa?" Islaanta waxay ku tiri, "Aabbaha magaaladu galo iyo halka uu degan yahay iyo filinkiisa oo dhan anaa idadaas soo weydiin, anaana kuu soo helay." Marxaba baan ku dhahay. Maalin kale anoo gurigeygii ku jira islaanta oo sheekaysanayna, waxaa soo galay wiilkeyga askariga ahaa ee yaraa ee saddex digoodlaha ahaa yaa soo galay. Aniga Ilaahay qurux buu isiiyey, dharar iyo dhumuc. Qofkii i arkana Ilaahay naxariis buu ii geliyaa iyo jacayl iyo muxubo. Wiilkii markuu i arkay, Ilaahay naxariis iyo jacayl buu ii geliyey. Aniguse markaan wiilkii aan arkay, islaanta waan ka kacay. Waxaan ku dhahay, "Wiilkaaga waa imida edo, anigana waan sii soconaya." Waayahayba igu dhahday. Wiilkii hooyada, islaantii wiilkeygii wuxuu dhahay, "Hooy, gabadha quruxda badan la waa ayo?" Islaantiina qisadaydii oo dhan ayuu wiilkeygii gacanta ka saartay. Wiilkii way aashaqay. Markuu mar weydiiyo hooyadii, laba weydiiyo, saddex weydiiyo, islaanta waxay ku dhahday, "Hooyo, wiil gabadhii maad aashaqday? Maad jeclaatay gabadhii?" Wiilkii wuxuu dhahay, "Haa hooyo, gabadha waan jeclaaday, inaan guursadaa rabaa." Islaantii baa ii yeedhay. Haddaba wiilkani xerada gabdhaha jooga oo dhan gala ee ku nool iyo hablaha bannaanka jooga oo dhan waa wiil ay eeganayaan. Gabarh tacliin leh iyo gabarh shaqaysa mooyaane gabar kale uma soo hamooto. Islaanta waata ii yeedhay. Islaanta waata igu tiri, "Wiilkaygu waa sidaa." Wiilkiiba ii faanaysa, waa sidaa, naag shaqaysa amba naag waxbaratay mooyaane wiilkayga naag kale usoo hamoon kartaa ma jirto. Laakiin wiilkayga aduu ku jeclaaday. Hadduu adig ku jeclaadayna, aniguna adiga ayaan ku jecelahay, inaana sodoh kuu noqdo aan rabaa. Gabadhaydii de wiilkaygaan kuu dhisayaa. Islaanta waxa aan diidaba dhinacyada markay iga marta waxay iga siisay marxaba. Edaday baa loo imiday. Waxaa lagu dhahay, "Gabadhaadan kaa doonaynaa." Anigu da-da waxaan joogaa 18. Islaantii edaday markay aragtay islaantii, islaanta waa islaan shaydaamada, waa islaan laga dambeeyo, waa islaan runta sheegta, waa islaan loo faani karin, waa islaan laga akici karin islaantan. Islaantii markay islaantii edada u imatay, waxay ku dhahday, "Gabadhaadan kaa doonaynaa." Waxa ay mooday gabdhihii iyadu ay dhashay. Ilaa anigu gabadheeda uma xisaabsanaye, gabadha edada u taanu xisaabsanay, soo maaha? Gabadhahaagan kaa doonaynaa gabarh ka mid ah. Islaanta way faraxday. Waxay tiri, "Ma wiilkii saddexlaha saddexda xidigood sitay? Ma wiilkii iyo gabadha? Alxamdulilah." Cirka waxaa lagu dhahay, "Isdeji."
Gabadheere idadaad u tahay iyaan wiilkayga u doonayaa. Islaantii edaday isla markiiba way isbedeshay. Waxay ku dhahday, "Maya, gabadhan idada wahay waa gabadh xanuun." "Maya," bay dhahday edaday, "gabadhan aan idada wahay waa gabadh xanuunsan, halka maskaxiyan ka xanuunsan, waxbarasho waan ku kari waayay, gabadh waxbarato aqoonlana ma ahin, wiilkaagan uma qalanto. Dee guur haddii aad doonaysin gabdha aad doonaysin, gabdhahaygii baa jooga, qaar jaamacada ka baxay, qaar shaqeeya, qaar waxbartay, qaar gabdhihii baa buuxo, halka lix gabdhood baan hayaa, laakiin gabadhani wiilkaaga uma qalanto." Islaanta waxay tiri, "Maya, anagu gabadhan baan rabnaa, gabadhan baan caashaqnay, gabadhan baana siinaysaa." Edadayna waxay dhahday, "Maya, gabadha waa gabadh xanuunsan, maanta marka aad guursatin ay uur yeerato laysoo furo, raali kama ihi, gabadhayda anigaa haysanaya, gabdho caafimaad qaba laakiin way joogaan, gabadha way xanuunsan tahay." Islaantii qasabkuma leh, waxay ku dhahday, "Waayahay, marxaba." Way naga baxday islaantii. Anigu waxaan ahay 18 jir, gashaanti buuxda ayaan ahay. Islaantii waxa ay wacday edaday odagii qabay, waxayna u sheegeen inay aniga isoo doonteen. Islaantii edaday tiri, "Way bugtaa oo way xanuunsan tahay oo way jiran tahay." Odaygii wuxuu dhahay, "Gabadhaasi gabadh xanuunsan ma ahin, haddaad iga soo doonteen agoontaa, aniga xil baa iga saarnaa, oo wiilkaa weliba aan garanaya fiicane wanaagsane shaqaysta waxbartay, hadduu doonayo uu guursanayo gabadha u ku ciyaarin, anigaani siinaya, aabaheed anaa soo kaxaynaya." Odaygii edaday qabay markuu gurigii imiday, edaday wuu canaantay, wuu la diriray, "Maxaad gabadheer u haysataa? Maxaad sidaa u tiri? Maxaad gabdhahaaga maadartay shaaca u keenaysaa oo gabadheerna halka dambe u marinaysaa?" Islaantii edaday iyo gabdhaheygii markuu odaygii qabay uu baxay, dantay iga saareen. Waa lay xooreyey, timihii baa layga xiiray, waa lay dilay, waa lay tumay. Waxaa laygu dhahay, "Qof bini-aadana ku arki karaayana ma jirto guur." Edaday iyo hablaheygii tintiina way iga mooleeyeen, waxay iga dhigeen dhukuro, timihii oo dhan way iga xiireen. Waxaana laygu dhahay, "Guur baad sheegaysaaye, gabdhahayga kolba tii guursata gurigeyga iyo khadaamad ka noqon, gabdhahayga kolba tii dhasha ilmaheyga iyaad korinaysaa, adigase ilmo aad dhashid iyo guur aad guursatid haniyeysa, niyaddana ka saar." Laakiin anigu waxaanahay qof qalbiga ka nool oo mar un ku taamaysa saan uga bixi lahaa gurigan islaantan iyo gabdhaheyga. Maalintii ku xigtay waxaa imiday aabbahay oo la wado odaygii edaday qabay oo aabbahay gacanta hayo ayaa gurigii imiday. Saacado kadibna waxaa imiday reerkii aniga isoo doonay. Waxaa la kala qaatay balantii meherkii iyo carooskii. Edaday maxay odhan? Aabbahayse maalintii gurigan i keenaa iigu dambeysay aniga markuu arkay wuu ooyey aabbahay. Aabbahay markii aan wala sheekaysanay, aabbahay wuxuu ii sheegay inuu hooyana lahayn, walaalkanana lahayn, ay gabadhan quraata ay walaal yihiin. Iyaduna ay ku dhahday, "Haddii ilmaha waan soo booqanayaa iyo gurigayga dambe aad imatid, inaan ilmaha kuu tuurayo, hadday ii tuurtana ee ii kaa soo tuurtana, meel aan kale uun ku geeyo ma haysan." Marka aan weydiiyey, "Maalinta aad guursatay maxaad ii qaadan weyday?" Aabbahay wuxuu igu dhahay, "Ma guursan noloshayda, hal ilmaa leeyahay, halkaasna waa adiga, hooyadaa dabadeedna naag kale ma guursan aabba," oo igu dhahay. Markaasaan ooyey. Aabbahay ma ogo dhibaatada laygu sameeyey, timaha layga xiiray ma ogo, dhibta laygu hayo ma ogo. Aabbahay wuxuu igu dhahay wax kastoo ku soo maray wuu ii sheegay odagani inay cidda ku diiday, ciddadaa waa islaan xun, laakiin haddii aad soo kortay maantana lagu guursanayo, reerkaagaad ku nasan, aabbo igu dhahay. Waxaa la soo gaaray waktigii carooska iyo doonistayda iyo meherkaygu ahaa. Islaantii baa ii yeedhay wiilka dhashay. Ani iyo wiilka isma hor fariisan. Maalintii gurigooga aan ku arkay, uu igu arkay yaa iigu dambeysay iiguna horeysana. Islaanta hooyadun baa ii yeedhay oo iiga dhammaysay wiilka. Islaantii baa ii yeedhay. Marka islaantii ay ii yeedhay, waxa aan tusay madaxaygii moolo. Islaantii madaxay gacmaha saaratay, waxay igu dhahday, "Haddaan kuu soo dooni waayo si naag loo doonayo tii ugu weyneyd, hoteelka ugu wanaagsan haddaan kugu dhigi waayo ee ugu qaalisan, gurigayga hiblaayo ku yaala haddaan kuu buuxin waayo, aniga hiblaayo lama dhaho, anaa kuu hooyo kuu aabbaa." Islaantii eedaday waxay dhahday, "Aniga waan xanuunsanayaa, buuqii problem uma baahni, gabadhii hala meheriyo, hala qaado." Islaantiina had dhahdo, "Waan soo doonaynaa si gabadh loo soo doonay si gabadh may," ha dhahdo islaantii eedaday, "buuqiyo qaylaana kuma qaadi karno, gabadhii hala meheriyo, hala meheriyo caawa, ana la kaxaystana gabadhan, daaradana ina ii dhex joogin, anaguna buuqiyo qaylama karno." Islaanta waxay tiri, "Marxabiya guddoon, gabadha isiiya."
Islaantii gurigeygii baa lay geeyey. Xerada wixii jiray oo dhan islaanta way dalbatay. Hoteelkii ugu qaalisanaa, baawurka habeenkii baxayay, baawuradu inta ay leekaayeen, qaylada dhacaysa, heesaha dhacaya, fanaaniinta jooga, islaantii iyo gabdhaheygii gurigii bay isku soo xidhan qab. Habeen madoobe ayaga u ahayd, anigana farxaddayda ahayd. Ilaahay hadduu hooyada iga qaaday, Ilaahay wuxuu i siiyey sodo hooyo ii noqota. Islaanta waxay iigu tuntay, carooskayga iigu dhigtay hoteelka magaalada ugu qaalisanaa. Gurigeygii hantideeda ahayd iyadoo ay dhisatayna way ii buuxisay. Mar kasti oon dhalo ilma aan dhalana neefba ii qashaa. Eddada way xanuunsatay, sankaraadkiiba u imiday. Waxaa lagu kari waayey gabadh yarii eddada u ahayd cafis weydiiso, waa lagu kari waayey. Iyada oo sankaraadaysa edaday ayay diiday in la yeedho iyo aan cafiyo, way diiday. Laakiin wiilashii iyadoo ay dhashay baa ii yeedhay. Waxaa laygu dhahay, "Kaale, edadaa way sankaraadaysaa, cafi." Aniga oo socda yaa gurigii galay. Edaday oo sankaraadaysa, naftu saa qirriqda uga hayso, yaan dul joogsaday. Edda waan ku cafiyey if iyo aakhira marka aan ku dhahayna naftiiba ka raacday, huf, way dhimatay. Anigu reer baan leeyahay, islaam baa ii sodoho ii hooye ah. Ilaahay awlaad buu igu arsaaqay. Aabbahay nolol buu ku jiraa, gurigaygu ila jooga aabbahay. Laakiin islaantii edaday, gabdhaheygii iyo carruurteedii xeradiiba iyo rasaysan yihiin, gurigii iyo weli haddaa jooga ay rasaysan yihiin, ayagoo shaqeeya, ayaga oo wax bartay. Naag guursatay male, nin guursaday male. Wixii edaday ka hadhana qof salaanta iga qaada, wiilasha waxaan ahayn, naagihii ka hadhay edaday ay dhashana qof salaanta iga qaada ma jirto. Laakiin wiilasha unbaa salaanta iska qaadnaa. Haddaad agoon tahay, waxaa la yidhi Ilaahay ma naxee, wuu naxariistaa, soo maaha? Ilaahay markuu ilmihii hooyadii kala qaadayo, wuxuu og yahay ilmahan meesha uu ku arsaaqayo. Laakiin islaanta eedadeed waxay go'aansatay inay gabadhan cimrigeegba gacanta ay ku hayso. Laakiin wuxuu Ilaahay kuu qoray sina lagagama qaado sin. Gabadhii agoonta ahayd waxay noqotay naag marwe ah oo reerkeyga la booqdo, lagu nasto, lagu nagaado. Waxay noqotay gabarh talisa oo reer dhan ka talisa. Waxaa u sodoh noqotay islaantii xerada dhan islaamaha jooga maamulaysay yaa sodoh noqotay. Ilaahay awlaad buu ku arsaaqay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaana qisadeeda halkaasay ku dhammaatay. Commentiga nagula soo wadaag wixii raygaaga ah.